Beesha Hargeysa maamulka ka dhisatay waxaa naga dhexeeya oo qurahi waxa weeye heshiiskii nabadgelyo. Hawshiisa iyo ajandihiisuna waxay ahayd aaya ka tashiga ummadda tan deggan gobolka Haylaan iyo meelo kale oo badan, inay aayahooda ka tashadaan, talooyinkooda urursadaan, wadajirkooda iyo midnimadoodana ay waddo u samaystaan, waxna iskaga ogaadaan. Waxaa soo dhex gashay hawshaa shirkaas soo socday, waxaa soo dhex gashay shir ka furmay Ceerigaabo oo la yidhi waxaa la yidhaahdaa Mideeye, oo yuu midaynaya Warsangeli, yaana wada dowladda Somaliland. Laba arrimood oo isqabsan kara maaha. Waxa caqliga ka weyn bay ku noqotay ummaddii shirka isugu timi. Wasiirradii dowladda Somaliland baa wada shirka, iyagaa wacaya dadkii, iyagaa ergooyinka qoranaya, iyagaa waxoodii samaystay. Waxaana la leeyahay Warsangeli buu midaynaya, oo wasiirrada Somaliland Warsangeli sida u midaynaya. Arrintaa waxaa jawaabteeda waxaan u daynaynaa bulsho weynta. Shirkaasi haddii uu socday, waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, sida odayaashii iga horreeyey ay ka hadleen. War-saxaafadeedkaasina wuxuu ku urursan yahay laba qodob weeyeen xururkiisu. Dadkaa shirkaa isugu yimi oo gobolka Haylaan deggan, cuqaashiisii iyo waxgaradkiisii iyo aqoon-yahankiisii iyo dhallinyaradiisii intii isu timi, waxay ka soo saareen shirkaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye, shirkaa Ceerigaaba ka socda ma aha mid ka tarjumaya masiirka Warsangeli, mana aha mid Warsangeli tala ahaan iyo fikir ahaan ku midaysan yahay. Wixii shirkaas ka soo baxaa ma noqon doonaan wax khuseeya ummadda deegaanka Haylaan ku nool iyo wax dhexdooda ka shaqayn doona midna. Qodobka labaad, beesha Hargeysa maamulka ka dhisatay waxaa naga dhexeeya oo qurahi waxa weeye heshiiskii nabadgelyo ee nabad ku wada noolaanshaha beelaha oo la kala saxiixday 1992-dii. Ninkii wax ka dheeriya doondoonaa wuxuu uga dan leeyahay isagaa sheegi doona, cawaaqibkeedana isagaa ka jawaabi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.